Maanta ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu tago magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo ku saabsan arrimaha doorashada Garowe kula yeelan doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana labada mas-uul ay si gaar ah ay ugu wada hadli doonaan doorashada golaha shacabka. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya xulufaysi gaar ah oo siyaasadeed, waxaana taasi ay keentay in sanataro kasoo jeeda Puntland lagu doorto Kismaayo, halka sanataro kasoo jeeda Jubbalandna lagu doorto magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe uu shir la yeelan doono xubnaha golaha wasiirada ee Puntland. Kulankan oo ay yeelanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la gudagalayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.